Allah. Inta aanan bilaabin, insha Allah, niyadiina ha laysoo wada siiyo hadduu Ilaahay naftii inoo daayo. Waxaan rajaynayaa dadka feedback hadday siinay, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Weli tiradan rabay ma hayo. Inta aanan barnaamijka gelin, bal dhammaantiin insha Allah lambar 33 soo qora insha Allah. Attentionka hala bixiyo. Nin walba oo mashquulsan focuska ha soo saara fadlan, niyadda ha soo jeediyo, dhagaha si fiican ha u furo. Kii wadda maraya waxa weeye bal ha yaro kaadiyo insha Allah. Asna soo wada insha Allah, tiri tiraa lasoo wada, dadkan wada arko. Weli waa yar tahay, weli tiri tirida waa yar tahay. Maasha Allah. Bal imisa taagan ama lugeynaysa? Bal two two soo qora insha Allah idinkana si aan iskula soconno hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Waxaan rabaa waxa kana naga wada dhaadhacdo insha Allah. Ilaahay khayr ha siiya. Haye, yaa lugeynaya? Wax lugeynaya ma ligu jira? Soo qora two two soo qora inta lugeynaysa, bal aan aragnay si aan ula soconno ayagana. Maasha Allah. Og, maasha Allah. Waxa weeye intiina lugeynaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Waanu bilaabanaynaa hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhowaada. Okay. Sida aan wada soconno, bal intaan iska bilaabin hal mar aan ku soo cesho. Arday walba insha Allah haddii uu ka isticmaalayo computer, waxa weeye halkan aan iskula falanqaynaynaa, mobilkana waanu tegaynaa hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Marka ugu horreysa halkan maxaad ku aragtaan aan ku qoray? Bal soo qora. Maxaan ku qora halkan? Maxaa ku qoran? Maxaad halkaa ku aragtaan? Magaca websitekaad ku aragtaan waa maxay? Insha Allah, ma loo jeedaa? Maxaa ku qoran halkaa? Magaca halkaa ku qoran waa maxay? Som Forex Academy. Ma la arkaa? Maasha Allah, maasha Allah. Arday walba muhiimadda aan ka leeyahay halkan waxaa ka mid ah haddii ay dhacdo in uu qofka uu ku qoro marka ugu horeysa Som Forex Academy, sorry, academy.com, automatically markaad enter tirahdid waxa uu kuu geenaya waa pagekan. Fadlan isku daya inaad ka gashaan meesha browserka loogu talagalay, yaan laga gelin Google-ka, maxaa yeelay Google-ka waxa uu xasuusan yahay ama uu og yahay websiteyo ka horreeyey website kan oo laga yaabo in uu ku geeyo markaas dib uu kuu geeyo. Hadalkaa ma la fahmay? Hadalkaa ma la fahmay? Insha Allah one one iisoo qor hadduu niga dhaadhacay. Bal one one kaan arko. Okay, wax yar waxaan gashanayaa, waan itusayaa, xo naga bixi maayaan. Waa tahay, aan share gareeyay mar kale.
Okay. Maasha Allah, ma la arkaa shaashadeeda? Insha Allah, ma la arkaa? Mar labaad one one iisoo qorasaan uga gudubno insha Allah, hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Maasha Allah, marka aad gelisid, marka uu geliyo ardayga websiteka, maasha Allah, uu ku dhufto log in, waxa u imaanaya ama u soo baxaya uu arkayo uu toos u imaanaya waa kan, waa pagekeenna way. Maasha Allah, sidaad ula socotaan waxaan oo dhan waa weeye, intaasaan wada calaamadeeyey. Maasha Allah, waa pagekeeni weye casharadii ku jiray. Halkan waxaa ku diyaarsan, sidaad ula socotaan, halkan waxaa ku diyaarsan casharadii dhammaan. Ardayga marka ugu horeysa uu waddada cagta saar uu yahay, meesha uu ka heli karo ama uu imaan kara marka uu yimaado, waxa kan yuusan xoogga saarin, focuska yuusan saarin. Waxa dhici kardha ardaygu marka uu ku cusub yahay in uu ku wareero bal cilmigan faraha badan ee halkan yaalla. Fadlan waa inuu hoos u dhaqaaqo. Haddii uu hoos u dhaqaaqo, halkan maxaa lagu arkaa? Maxaa idiin muuqda halkan? Ardayga marka ugu horeeya halkan maxaa u muuqda? Soo qora, maxaa halkaa ugu jeedaan? Insha Allah soo qora. Ustaadkeena, injineerkeena, Ustaad Maxamed Jaamac Sahal, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Magaciisa ma loo jeedaa? Maasha Allah, soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa ku diyaarsan, Allahu mustacaan, casharadii basic-ga oo si qurux badan oo tafaatiro loo soo koobay oo lagu soo aruuriyey 9 cashar. Bal aan daaro casharka ugu horeeya, lesson 1 aan daaro. Okay, sugaan codka furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan ardayda 2020-ka. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa mar kale koorsooyin taxane inoo noqon doona oo ku saabsan cilmiga barashada.
Hadda ma lay maqlaa? Hello, hello, ma lay maqlayaa haddeer? Si fiican ma lay maqlaa? Maasha Allah, maasha Allah. Xoogaa jam yar baa dhacay, sorry, aad baan idiniga raaligelinayaa. Bal aan share, bal aan fiiriyo haddeer. Okay, maasha Allah.
Codka videoga ma la maqlaya? Haddii la maqlaya, insha Allah 1 1 iisoo qora, insha Allah. Okay.
Warhaysaan cilmigan hadda waxaan kusoo dhex jirnay sanadkii saddexaad ayaa noo bilaabanaya. Saa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay in update lagu sameeyo casharada, in la tayeeyo, wax badanna laga bedelo haddii aan laydmo, waayo khibradda aad suuqan u leedahay mar kasta ku jirta ayaa waxay keenaysaa inaad mar walba wax hor leh aad ogaatid. Saa darteed casharadan waxay noo noqon doonaan, haddii Ilaahay qadaro, casharo taxana ah oo aad ka heli doontaan akademiyadda Som Forex Academy.
Okay, hadda waa la maqlaa aan u malaynaya codkayga, maasha Allah. Sidaan la wada soconnaan u jeedno casharadan quruxda badan ee juhdiga iyo waktiga lagu bixiyey, lasoo diyaariyey, laguna soo koobay sagaalka cashar, muhiimadda ay leeyihiin waxa weeye ardayga marka uu cusub yahay ama uu ku soo biiro akademiyadeena Somforex inuu xoogga saaro. Mar walba waxa aan ku taliyo ama aan ardayga u gudbiyo waxa ay tahay in uusan dhayalsan casharka ugu horeeya ee loo yaqaan basic. Sababtaan u leeyahay ay tahay in casharakan uu yahay meesha ugu horeysa ee laga jaan qaado amaba uu ardayga waxa weeye uu waddada cagta ku saaro. Dhalinyarada, qofkii ardayda damca inuu si sahlan uu ku gudbo casharakan, xaqiiqdii waa mid dib kaga soo noqon doonta uuna ku wareeri doono, insha Allah. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad basicga xoogga hala saaro. Halakan marka aan rabo in aan ka noqdo casharakan aan daawanayo, homeki waa kana, halakan aan ku dhufanaya, insha Allah. Okay. Isla markaa halakan waxaa ku diyaarsan oo isla markaa ku diyaarsan, maasha Allah, nii diyaarsan technicalkii. Sidaad ujeedaan, technicalki waa noo diyaarsan yahay isagana, Allahu mustacaan. Intermediatekii sidoo kale, advancega sidoo kale. Intaa marka aan ka nimaano ilaa iyo advanced, halakan waxaan ilagu diyaariyey casharada tana ujeedaan waa additional course. Sorry, casharadan waa additional course. Additional course haddaad micnaheeda aan idiin dhex galo, ardayga marka uu kasoo gudbo advanced ama uu soo qaato levelada kala duwan, halakan waxaan ugu diyaarinay casharo dheeriya, casharo dheeriyaan ugu diyaarinay halakan. Casharadaasuu kaga bogan doono, insha Allah, hadduu Ilahay naftii noo daayo, cilmiga intii usii dhiman, cilmiga intii usii dhiman uu kaga bogan doono, insha Allah. Marka aan ka nimaano, ma lila socdaa horta? Ma lila socdaa? Bal insha Allah 1 1 iisoo qoro. Qolyihii lugeynaysay, bal 1 1 iisoo qora, maxaad ka fahanteen, insha Allah? 1 1 hala iisoo qoro. Qofkii aan fahmin fadlan ha soo qoro "ma fahmin", insha Allah, hadduu Ilahay naftii noo daayo. Dhammaan 1 1 soo qoro, insha Allah. Qolyihii two twoga ma hayo, 1 1 soo qoro haddaad fahanteen, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad qalbiga ii siiseen, dhagahana aad ii siiseen. Aan kusii socdo marka barnaamijkayga. Halkan saa ujeedaan waxaa ku diyaarsan additional course. Additional course micnaheedu waxa weeye waxa idin lagu diyaariyay ama diyaar u yahay arday walba marka uu kasoo dhammaysto, insha Allah, levelada kala duwan uu yimaado.
Waxa ugu diyaarsan additional course inta macalin oo bixinayana waad u jeedaan. Macalimiinta waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cusmaan, maasha Allah, Ustaad Deeq Binaale, Macalin Khaalid, maasha Allah, ustaadkeena weyn Maxamed Muumin, oo aad si fiican dhammaantood u garanaysaan. Daaqada tan waxaa lagu diyaariyey maxaa ku qoran? Bal soo qora insha Allah. Halakan dooro macalin maxay u taagan tahay? Dooro macalin maxay u taagan tahay? Dooro macalin insha Allah soo qora, hala soo qoro dooro macalin waxay u taagan tahay insha Allah. Maasha Allah, maxay u taagan tahay dooro macalin? Okay, maasha Allah. Halakan haddii aad aragtid dooro macalin, inta macalin ee ku jidha, macalinkee ayaad xiiseynaysaa ama aad jeceshahay? Hadba macalinka aad jeceshahay oo aad isleedahay waad fahmaysaa ayaad ka dooran doontaa insha Allah. Absolutely, Mustafa Axmed waa macalin teacherkii kuu xiso geliya, maasha Allah. Macalinkii ku xiiso geliya aan kusoo koobno. Isla halakan marka aan hoos u dhaqaaqno, khaanadan ku xigta ee ku qoran tahay level waa isla intii oo lagu soo arooriyay, maasha Allah, lagu soo qorxiyey xiisadii left trade adihii oo afar qaybood ah, additional coursigii isagana afar qaybood oo afar macalin iyo afar macalin ay kala hayaan, basicgii iyo technicalkii, intermediatekii intaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aan halkaa isla fahanay inaan ka gudbo oo aan u gudubno qaybta mobilka insha Allah. Arday badan baa xoogaa mobilka isfahmi la'yihiin. Bal 1 1 soo qora inta mobilka insha Allah ay isfahmi la'yihiin. 1 1 soo qora reero mobil. Intaan u gudbin 1 1 soo qora insha Allah. Maasha Allah, 1 1 soo qora. Maasha Allah. 1 1. Okay, mobilkan u gudbayna hadduu Ilaahay naftii inoo daayo. Engineer, insha Allah mobilka waxaad ii siisaa hostiga ii sii si aan ula share garay insha Allah. Mali maqlaya?
Ha walaal, waa lagu siiyey shagarso insha Allah.
Ah, maasha Allah, Ilaahay ku barkay engineer. Maasha Allah, waa la arkaa soo mobilkayga si fiican waa loo arkaa. Mobilka waa kadalik sidii hore aan u aragnay computerka ayuu la mid yahay mobilka. Codkayga si fiican ma loo wada maqlaya? 1 1 insha Allah iisoo qora haddaad si fiican u maqashaan. Maasha Allah. Mobilka saad ujeedaan, Somforex Academy markii lagu dhufto isla pagekii baa kuu soo baxaya. Muhiimadda aan ka leenahay aan gishto. Wax yar isuga.
Okay, waa loo jeedaa soma shaashadda mobilka iga dir. Insha Allah 11 isoo qor haddaad ujeedaan. Maasha Allah. Kii hore waan la isla meel dhignay, bartiisaan ku gowracnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ardayda inay ila fahmeen oo hadda kadib arday dambe uusan wax kusoo noqon doonin. Haddana waxaan isla meel dhigaynaa insha Allah mobilka, hadduu Ilaahay naftii inoo daayo. Mobilka intaad uga jeedaan waxaa ku jira isla intii aan ku soo aragnay website-ka. Muhiimaddii ajandahan ka leenahay waxa ay tahay, bal sidee u daaranaa videoga ama aan u aragnaa? Aan ku dhufta mobilka ugu horeeya. Inta aanan bilaabin, imise arday baa isticmaasha mobilkan loo yaqaano iPhone ama iOS? Imise? Bal soo qora, 11 soo qora insha Allah. Ardada iPhone-ka insha Allah 11 soo qora. Okay, 11 soo qora insha Allah ardada. 11 soo qora insha Allah, soo wada 11 soo qora inta arday oo iPhone-ka isticmaalaysa. Android intee ka isticmaalaysa ama Samsung intee ka isticmaalaysa insha Allah? 11 soo 22 soo qora insha Allah. Reera Samsung. Maasha Allah. iPhone-ka ayaan ku hormarayaa. Sidaan wada ogsoonnahay, marka aan ku dhufto casharka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan ardayda Soomaaliyeed
Maxaad u jeedaan? Codkii baa la maqlayaa keliya. Waxaan u malaynayaa halka ardayda xoogaa inay maaragtay aad ugu gareysmeen.
Dabcan waa bishii Sagaalaad, waana 1, waa sanada 2020-ka. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa mar kale koorsooyin taxano inoo noqon doona oo ku saabsan cilmiga barashada suuqan weyn ee loo yaqaano forex. Dabcan sida aad ka warhaysaan, cilmigan hadda waan kusoo dhex jirnay.
Maasha Allah, ma la maqlaya? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga haddii la maqlayo insha Allah 11 soo qora. Xaqiiqdii hadda si qurux badan ayaa halkan uga jeedaa. Waxa kana ujeedaan waa mobilka. Waxa keliya oo la rabo waxa uu yahay marka uu ardayga uu videoga uu galo uu sida uu ka noqdo. Fadlan maxaa la sameeyaa? Bal iisoo qora, markii zoom la sameynayo oo laga soo weynayo shaashadda ama la yareynayo, maxaa la isticmaalaa? Marka aad rabto inaad sawir kugu jira mobilkaaga aad soo dhaweysatid ama aad iska fogeysid, maxaa loo baahanyaa must in la isticmaalo? Seexiddaas waa laga horeeyaa. Landscape gacmahaaga, maasha Allah, maasha Allah. Labada farood baa la rabaa, labada farood. Labada farood kullama aan kala fogeeyo markay isku dhow yihiin waa marka aan fogeynayo. Bal ila fahma qodobka. Labada farood marka aan rabo inaan kala fogeeyo anoo ku haya shaashadda mobilkayga waa marka aan rabo inaan iska fogeeyo waxa aan arkayo. Qodobka ma ila fahanteen? Okay, sorry, log buu galay telefoonkii. Qodobka ma lila fahmay insha Allah? Labada farood muhiimadda ugu weyn ee leedahay waxay tahay in marka aad wax iska fogeynaysid aad kala fogeysid labada farood. Bal tusaale, qof walba oo hadda jooga ama maqlaya bal ha tijaabiyo isagoo aan waxba isticmaalayn, bal qaab nooceeya, bal fiiri, imagine garee, sidee macquul ku tahay labada farood marka aad already aniga waa ii soo baxay. Haye, ma loo jeedaa? Already waa soo baxay. Haddii aan yareeyana sidiisuu ku noqonayaa.
Marka aan rabo inaan labada farood yareeyo, waa inaan isku keeno. Qodobka ma lila fahmay? Marka aan rabo inaan sawir iska fogeeyo ama shaashadeeda waxaan uga jeedaan iska fogeeyo, labadii farood aan kala fogeeyey waa inaan isku keeno. Si fiican qodobka ma lila fahmay? Reero iPhone, reero iPhone, yesta soo badiya insha Allah. Clear, clear, maasha Allah. Haddaba aan daaro mobilka, aan ka daaro. Mar labaad aan fogeeyo. Anoo ma loo jeedaa inaan fogeynayo, aan soo dhaweynayo? Ma la arki karaa? Ma la dareemi karaa? Hadda waa fogeeyey. Hadda maxaan sameeyey intaanan ka qaadin faraha? Maxaad u jeedaan? Maxaad u jeedaan? Iisoo qora insha Allah. Haddii aan sii daayo, automatically videoga clear aan helaya. Maxaad u jeedaan? Insha Allah iisoo qora. Ma li maqlaya? Okay, waa sii daayey. Haddaba maxaad aragtaan? Indhihiina maxaad ku aragtaan? Casharkii oo clear ah ma aragtaan? Iisoo qora one one insha Allah, iisoo qora. Zoom and zoom out, maasha Allah, wuu ila hayaa Cabdul Sheikh. Haddaba iPhone marka aan ka baxo, Samsungku waa isla sidii. Hadda maxaad u jeedaan? Anoo aan farahayga isticmaalin waxaan sameynayaa rotate ama portable baan u malaynayaa, I think inay ku qoran yahay Samsung. Halkaas ay saaran tahay, halkaas ay saaran tahay calaamadda guduudka qufulka ayaan ka qaadaya. Ma loo jeedaa? Reer iPhone ma ujeedaan? Ma soo qora one one, soo qora insha Allah haddaa ujeedaan. Ilaahani barakeeyo, soo qora. Caawa waxaan rabnaa insha Allah inaan maaragtay meel ku wada dillo oo inaga hadho. Mobile baa laga daawan waaye cashar. Reere Samsung iyo iPhone waa isku mid. Mobile mar walba waa in hadda waa ka qaado qufulkii. Okay, casharka aan daaro. Haddaba casharka aan daaro marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed doona Zoom ku bixi doona luqadda Ingiliishka oo isagoona bixi doona 10-ka fiidnimo saacadda Geeska Africa. Waxaan rajaynayaa ardaydu markaa inay maskaxdooda wide ka dhigaan, inay buug iyo
Si clear ma Si clear ma u aragtaan shaashadda kombiyuutarka? Waxaan ka daawanayo kombiyuutar ma ahan, waa mobilkeyga.
Macalinkii doonaha bixiye.
Insha Allah soo qoro, waxaad soo qordhaan, Ilaahayna barakeeye. Lambar 99 soo qora insha Allah.
Maan fahmin iyo halkaas ay ugu
Lambar 99 soo qora insha Allah.
Somali Forex aad bay u fara badan yihiin. Arday xaqiiqatan aan aad u jecelnahayna way jiraan, iyaguna mar walba ardayda.
Insha Allah lambar 99 soo qora.
Laakiin Soomaalida waxay tiraa niman hadlin hooyadiin wax mayso. Haddii aad ugu aamustid oo caqabada ku haysta aad qarsatid, cidina ma ogaan karayso, laakiin waxaa ku adkaa.
Maasha Allah, maxaad dhegihiina ku maqlayseen? Ninkii aamusan hooyadiis ma qadisa miyay ahayd? Haddaba hadla bal, maniga dhaadhacday? Bal soo hadla, yaan la aamusin insha Allah. Soo qora lambar 99 soo qora, soo wada nine nineka, nine nineka soo qora, yaan la aamusin insha Allah. Nine nineka soo qora insha Allah, soo wada. Aan ku cesho mar labaad. Waxaan rabnaa insha Allah inaan isla fahanno hadduu Ilaahay naftii noo daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee xiisadda caawa maanta ku jirta, aad baan idin salaamaya meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan waa bishii sagaalaad, waana 1, waa sanada 2020-ka. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa
Si fiican waa loo arkaa, soo ma?
Noqon doonaa oo ku saabsan cilmiga barashada suuqan weyn ee loo yaqaano forex. Dabcan sida aad ka warhaysaan, cilmigan hadda waxaan kusoo dhex jirnay
Maasha Allah, si fiican waa loo arkaa.
Bilaamanaya.
Saa darteed mar walba waxa loo baahan yahay in lagu sameeyo casharada, in la tayeeyo.
Maasha Allah. Okay, haddaba aan ka baxo.
wax badanna Laga bedelo haddii ala
Maxaa loo baahan yahay marka haddii la fahmo? Bal soo qoro, insha Allah. Maxaa loo baahan yahay? Zoom in, zoom out, in aad iska fogaysid ama aad soo dhoweysid haddii aad rabtid inaad ballac u daawatid. Marka aad dherer u daawanaysid waa inaad fogeysid, marka aad ballac rabtid inaad u daawatidna waa inaad soo dhoweyso. Aan ku cesha mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda waa dherer, insha Allah, dherer weeye. Haddeertaan aan ku cesho. Waa soo dhoweeyey, waa sii daayey, waa soo dhoweeyey, waa sii daayey.
Xiisada caawa maanta ku jirta.
Okay, aan iska fogeeyo, ballacna aan ka dhigo.
Daafaha caalamka aad ka joogtaan dabcan waa Waana kow.
Maxaa loo baahan yahay? Inaan iska fogeeyo. Marka halkii aan soo dhaweynaya bilcagiskeeda waa inaan iska fogeeyo, waa inaan iska fogeeyo. Marka ma la arkaa shaashadda si fiican? Soo looma arko? Haddaba maasha Allah, ee Ilaahayna barakeeyo. Waxa keliya oo laga rabo ama la doonayo waxay tahay in arday walba ardaygii la soo xiriiro ama uu groupka ku arko, insha Allah, uu caawiyo, maadaama ay annaga oo dhan caawintaasaan ku wada joogno, uu mabda'a aan ku dhisannahay, aan ku midowna ay tahay inaan iscaawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa arday walba oo dhegaysanaya ama ay ka dhaadhacday fahankiisa, ay gashay maskaxdiisa, ay furan tahay, haddii uu arko arday walaalkiisa oo barnaamijka ka soo horjeeda, insha Allah in uu fahansiiyo, qaabkana uu sameeyo, waktina uu ku baxsho. Xaqiiqdii waxay idin tahay adinka laftigiina dadaal aad u weyn marka aad caawisid qof walaalkaaya. Niyaddaada waxa aad dareemaysid iyo maskixiyan iyo cilmiyanba waa waxaan la soo koobi karin. Hadduu Ilaahay naftii noo daayo, dhammaanteen hamiga iyo guusha iyo meeshaan u soconno waa mid. Bilo yar kadib, insha Allah, waxaan rajaynayaa arday walba oo maanta basic ku jira, hadduu Ilaahay naftii noo daayo, inuu ka soo baxo meel kana soo muuqdo. Ardayda ka horeysa basica ama technical ama advanced ama intermediate ku jirana, insha Allah, waxaan rajaynayaa in ay yimaadaan booska macallimiinteenna. Xaqiiqdii academigu arday walba waa academigiisa. Haddii aad wax baratid, waxaad u baratay dadkaaga walaalaha, isla markaa waxa aad wax ka baraysidna waa cilmigii horey lagugu soo caawiyey ama laguu soo baray.